Nabiyullaahi Moxamed keligii baa dunidoo dhan ka hor yimi, isagoo qura Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, oon cid kale la soconin. Waa geesinimo halkii u dambaysay oo qof si gaara Ilaahay u doortay inuu risaalada qaadi karo. Dabeetana waxaa la faray dunida oo dhan inuu isagu ka hortago, risaalada gaadhsiiyo. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilahay kuwaa wuxuu ku tilmaamaynayiin kuwa Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaya, waan cid kale ka cabsanaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Inaad hamranin oo masaalix kale eegin oo wax kale eegin ee risaaladaasi aad geysaa waa waxa aada u weyn. Rusushana kaasaa lagu soo diray: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina. Talaawat lkitaab ay tabliiqu lkitaab weeyaan. Markaa shaqada koowaada rasuulku waa inuu ina soo gaadhsiiyo risaalada, weliba wixii madmadow inaga galana inuu inoo sharxo, inoo bayaamiyo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed risaalada calayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso, oo isagu noqdo markaa macallinkii wax allaaliye wixii madmadow ku jira ka saarayay. Sida awgeed wixii rasuulka ka yimaadoo dhamme waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Innagana waxaa layna faray wax kasta oo uu la yimaado markaa inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wax allaaliya wixii nebigu idin siiye baa la yidhi qaata, waxba ha ka tegina. Waxaa layna faray wax kasta inaynu isaga kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Ku dayasho fiican baa idinku sugan rususha. Waxaa laynooga digay khilaafkooda inaynu naar ku mudanayno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Cisyaankooda in naar lagu gelayo, ambiyada cisyaankooda. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waxaa laynoo sheegay Ilaahay jacaylkiisa, haddiiba cid ay jirto sheeganaysa Ilaahay jacaylkiisu inay tahay inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco.